Wuxuu rabaa inuu dhaho maanta qaladkaasaa dhacay, banooniga aa dilaacay, Maa laisku qabsaday inuu dhaho.
Dilaac, sax. Sax.
Marka wuxuu dhahay hebel he, football is injury uu dhahay.
Sax. Ay.
Nani saa rabtaa meeshan iskaga carar maarata.
Way waa orday.
Bismillah, waa su'aalaha cajiib. Bismillaahi raxmaan. Su-aasha koowaadaaba waxay tahay kuleel. Bismillah, waxaa waaye meeshaan waxa waaye meel in la isku jafo loogu talagalo, waa la isku fashilay kowdhe.
Ay. Wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiin ma ah meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan muuqaalkiina toddobaadlaha ee Kaftan iyo Qaraaxo. Sida caadiga toddobaadkii maanta oo kale Arbaca ayaa si toos ugu daawataan bogeyga Cabdifataax Naani, sida mida barteeda YouTube-ka. Toddobaadkan waxaa marti ugu ah saaxiibkay ahna kabtanka kooxda kubadda cagta Muqdisho City Club, Ciise Cabduqaadir, ayaana barnaamijkeena Kaftan iyo Qaraaxo marti ugu ah. Ciise, soo dhawow.
Waa ku dhowahay saaxiibkey Iftaxnaani, jarnaalkan waan ku dhowahay. Barnaamijkan waa barnaamij aad u xiiso leh, muddo badan aan daawanayay.
Sax. Sax.
Run ahaantiina waan ku dhowahay. Waxaan leeyahay barnaamij aad u qurux badan oo loogu talagalay oo dhiirigelin ah.
Waa gartay, aada u mahadsan tahay saaxiib. Intaan u gudagelin muuqaaladeena ama muuqaalkeenaba, waxaan kaa codsanaynaa like noo saarto muuqaalka una share saaxiibadaada. Dhiirigelin iyo waxay inoo noqonaysaaba mid mar walba aan ku dhiirano inaan muuqaalo noocan oo kale aan soo badino. Ciise, sida caadiga 10 su-aalood ayaan ku weydiin doonaa. Su-aashii dhextaalka ahayd sidoo kale qeyb ayay ka ahaan doontaa. Waraaqadaha mid ka mid a la bax.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Haye, waa gartay. Tii koowaad oo la soo baxay Ciise. Tan koowaad, Daadir Amiin iyo Mustafa Faransa.
Bismillaahi raxmaan. Su-aasha koowaadaaba waxay tahay kuleel. Bismillah, waxaa waaye meeshaan waxa waaye meel in la isku jafo loogu talagalay, waa la isku fashilay kowdhe.
Haye. Haye.
Waxaan wallaahi labo lajan oo maaragtay oo garoon aan soo wada galnay oo macalimiin ii soo wada noqdeen oo aan kala dhicin waaye. Wallaahi waa su-aal adag. Waxaan qaadan lahaa macalin Faransa.
Macal Faransa. Haye, su-aasha labaad. Geesaha kasoo qabanaysaa.
Geesaha laga qabto mise dhexda laga qabto, waaba su-aasha koowaad iga naxsatay.
Waa gartay. Khaliif Pogba iyo Cali Yare.
Wallaahi ayadana waa ayadana su-aal kale. Maanta waxaa u maleysaaba inaa aniga ugu talagashay oo maaragtay saaxiibadeeda aa soo qabatay.
Saaxiibadaa soo qabta. Sax.
Su-aalo iska fudud aan umaleynayay, laakiin waa adag yihiin.
Sax.
Saaxiibkey Cali Yare.
Cali Yare. Ta saddexaad noo soo qabo. Waa su-aasha saddexaad. Maxaa ku qornaan doono? Waa Caadil Nuur Cali iyo Qays Cabdulla Macalin.
Qays libaaxayga, macalin Caadil macalinkeyga, marna ciyaaryahan aan garoon soo wada galnay oo qiimo aad badan igu leh. Macalinkeyga Caadil.
Caadil. Okay, tan afraad noo soo qabo. Okay, tii afraad waa markaan.
Kulii familkaa kasoo wada dhigtay.
Waa markaan Horseed iyo Jenyo.
Wallaahi laba naadi oo maaragtay awood badan oo maaragtay oo sumcad ku leh wadanka aan kala dhicin.
Sax. Sax.
Ani ahaan waxaan dooran lahaa Jenyo.
Jenyo. Okay, noo soo qabo tan shanaad. Waa tii su-aashii shanaad. Su-aasha shanaad, Cabdicasiis Catoosh iyo Faysal Xasan Xaashi.
Bismillaahi raxmaan. Nani saa rabtaa meeshan iskaga carar maarata.
Way waa orday.
Bismillah, waa su-aalaha cajiib waa wallaahi.
Hay.
Labadaa nin waa horta laba nin oo maaragtay oo ciyaartooyda hadda aan wada joogno aan kabtan u ahay, oo haddana maaragtay dad oo sportska wadanka qiimo weyn saameyn ku leh.
Sax.
Run ahaantii labadoodana waa laba lajan ah oo maaragtay mar walbana aan aaminsanahay.
Sax. Sax.
Haddana saasay tahayna waa meeshaan waa iska ogtiine aligu qaato Faysal Xaashi.
Sax. Sax. Faysal Xasan. Noo soo qabo tan kale oo dhameyna kolley. Waxay noo hareysa marka waa su-aashii lixaad. Afar su-aalaa noo hareyso. Markaan waa Cabaas Amiin iyo Quwaay.
Maasha Allah, waa laba lajan oo maaragtay muddo badan aan soo wada ciyaarnay, xataa xul isla soo metelinay oo garoon soo wada galnay qaranka.
Sax.
Banoonigoodna aad u qurux badan oo wadankana maaragtay saameyn badan ku leh. Saaxiibkeyga marna kabtanka Cabaas Amiin.
Cabaas Amiin. Waa soo qabta toddobaad. Su-aasha toddobaad waa dhankii daafacyada markan oo dunida ka ciyaara. Waa Thiago Silva oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Chelsea iyo ninka lagu magacaabo Ruben Dias oo u ciyaara kooxda Man City.
Waa laba difaac oo adag oo maaragtay oo experience leh.
Sax.
Laakiin ani ahaan waxaa ku daydaa Diego Silva, ku daydaa deganaanta iyo maaragtay experience dhan walba saa kaga daydaa.
Noo soo qabo su-aasha kale ee sideedaad. Waa gartay. Okay, golay Siciid Yamani iyo Bano.
Wallahi su-aashaan waxaa waaye waxay ugu dambeysisay macnaha ku talagal waa maleynaya waxaa kasoo maaragtay soo shaqeysa waaye. Wallahi horta Saciid Yemani waa nin legend oo maaragtay oo golaha qaran ah oo saameyn badan leh oo naadigana oo maaragtay boos fiican oo u hayo. Libaaxayga asina sidoo kale waa iska galab ciyaarnaa oo maaragtay asina waa nin oo adag oo maaragtay difaaciisana oo experience oo leh.
Isla galab
Laakiin mar walba waxaa maanta hadda aan leeyahay Saciid Yemani, saaxiibkay Bano iska raali lahaa.
Siciid Yamani. Okay, sagaalaad noo soo qabo, kale dood badan oo keeni doonaa Bano. Okay, waa su-aashii sagaalaad markaan. Dhankii waa markaan fanaaniinta Sharmbo iyo Ilkacase.
Labadaba ma taageera, laakiin Sharma Boy.
Tii tobanaad anaa furi doono, waa su-aasha ugu dambeysay tobanaad. Waa su-aasha ugu dambeysay, Arsenal iyo Man United.
Ay.
Arsenal taageertaa?
Maya, Arsenal ma taageero, waaba naadigeyga caadiga ii soo qabatay. Manchester aa taageera.
Manchester taageertaa. Waa gartay. 10-ka su-aalo saaxiibayaal waa dhameynay. Kolley Ciise maanta su-aalo adag maku weydiina umaleynaa, ma fududahayn.
Bismillah, su-aalaha way adkaayeen wallahi.
Waa gartay, aad waa mahadsan tahay. Qeybii ugu dambeeya soo gaarnay, su-aasha dhextaalka. Inkastoo saaxiibada mar walba aan ka raaligelinayo maadaama kulankan uu ahaa mid iska kedis ah. Saaxiibada waxaan usoo dhigi jiray qofka intaan soo imaanin aan barnaamijka ka duubin ka hor ayaan sawirkii soo dhigi jirnay, su-aalihiisu weydii jireen. Marka waan ka raaligelinaya saaxiibada, laakiin mar dambe dhici doonto. Su-aasha dhextaalka waxay tahay ama hees ama sheeko. Baraha bulshada TikTok waxaa ka arkaa mataqaanaa muuqaalka soo hayaa.
TikTok waa iska funny. Waxa waaye asxaabteeda Marka horta hees maanta uma soo diyaar garoobin iyo sheekabo, laakiin waxaa
Bal maanta waa maanta hees noogu dhufo. Ay, sheekada. Khasab horta labada mid inaad qaadatid.
Waa qasab.
Hees lagaa rabo ma hees badan maahan, laba kilib leh bis.
Ma heesta daawa qaada, waxaan ka baqaa faniska in maaragtay mar walba Ciise soo qabo ay dhahaan. Marka heesta waa iska daynaya.
Waa jeclaan lahayn noo qaadid. Waa iska jeclaan lahayn.
Marka waxaan qaadanayaa sheekada, sheekadana
Kubadda cagta inay ku saabsan tahay kabacdi ay.
Okay, hadda sheeka xasuusto oo maaragtay safarka hadda aan bixinay.
Sax. Oo MCC.
MCC aan bixinay. Kii ugu dambeeyey. Saaxiibkeyga Maaney golahayaha wuxuu uu sameeyey, maxay tahay, anigoo tenniska ciyaareyna.
Sax, xagga waddankaasa joogta?
Ha, waxaan Jabuuti aan joognay. Marka intaan Rwanda aadin way ahayd oo homeka aan ku ciyaareen Jabuuti. Tenniska ciyaareen, marka tenniska mid ka mid ah oo dilaacay. Markaasaa macalinka marka ma joogin, wuu imaaday. Qoladii joogtay meesha, macalinka waxay dhaheen banooniyaashii maaragtay saani ay ka dhigeen ciyaartooyda. Marka macalinkaan oo imaaday, yaa inta qof oo meesha ku ciyaaraysa aan u baahanahay u dhah. Marka aniga iyo Mani iyo Jofow iyo African oo degada u dheelay ayaan ciyaarayna markii iyo midkan kale Noobaan oo ahaa oo maaragtay
Oliver.
Oliver. Marka hebel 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 intaan ahayn intayna meel iskugu wax. Marka waxaa maqnaaya midka degada, magaciisa iga maqan, oo dhexda u dheelo. Marka kaasaan naga maqan afarteena kale, macalinkuna mayaasaan yeelay. Marka waxaan dhahay way dhacday, mar kalena kuma soo laabanayso, macalin ogaa waan dhahay. Marka Maani marka barnaamijka dhama macalinka oo nacafiyey, Maani waa soo baxay.
Aniga Maani isla soo socono, markii jaranjarada waxaa kasoo degaya markii Afrikaanka iyo qaladka nala galay oo meesha ka maqnaa soo degaya.
Sax.
Wuxuu isdhahay, bal u sheeg qaladka meesha ka dhacay. Marka Ingiriiska Maani foorto ku yaa isdhahay, waa daba socda. Marka wuxuu dhahay, hebel wuxuu rabaa inuu dhaho maanta qaladkaasaa dhacay, banooniga aa dilaacay, Maa la isku qabsaday inuu dhaho.
Dilaac, sax. Sax.
Marka wuxuu dhahay, hebel he, football is injury oo dhahay. Football is injury oo dhahay. Marka ninka wuxuu leeyahay Maani wuu fahmi waay, saan loo iska dhahay Afrikaankii oo soo marka baanay saaxiibkeyga, wallaahi Ingiriiskaas Ingiriis cajiib oo igu noqday.
Footballka dhaawac noqday.
Aa, macnaha banooniga dhaawac noqday, qaladkaasaa la galay, waxaas oo dhan wuxuu dhan oo soo gaabiyey, footballkii dhan oo dhaawac ka dhigay.
Injury. Aad mahadsan tahay, Ciise. Sheekadaasina waxay ahayd mid aada u fani ah oo ku dhacday ciyaaryahan ninka lagu magacaabo Maney oo ah goolaya kooxda kubadda cagta Muqdisho City Club. Toddobaadkan intaas ayaynu kusoo gabagabeynayna barnaamijkeena Kaftan iyo Qaraaxo. Waxaa marti ugu ah saaxiibkay ahna kabtanka kooxda MCC, Ciise Cabdiqaadir. Haddii aad muuqaalka imika daawan ilaa dhamaadka, like noo saar oo noo sheergaya saaxiibada. Tan iyo kulan saaxiibyaal, nabadgelyo.